Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Xubnaha aad ku dhegeysan doontaan, saaxiibayaal, barnaamijkeenana waxaa ka mid noqon doonaa xubin aynu kaga hadlayno maxaynu isbedelka uga baqnaa, iyo sidoo kale waraysi ku saabsan waxa ay ka yidhaahdeen muhiimadda ay nabaddu leedahay maasanyahanadu. Dhinaca suugaantana waxaad saaxiibayaal idinku jalbeebin doonaa.
Leeleelkahayga soo noqoyo laydhicishqiga ilaalinayse liibaane goa gaha igu lahabay, liibaane goa gaha igu lahab, liibaane goa gaha igu lahabay.
Waa hagaag, laydhi cishqiga ilalinayse liibaane go-aaga igu laab waa mid ka mid ah heelooyinkii qaraamka, heeladii Suudani, waxaana codkeedii toolmoona idinku soo gaadhsiin doontaa hoboladii codka macaaneyd. Waa gabadhii codkeeda macaankiisa darteed uu malabku cawriyey. Hobol iskuma jiraane waa Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Dhammaadka barnaamijkeena ayaad ka bogan doontaan. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadanaynaa waraysi kooban oo aan la yeeshay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame oo marka kan inooga xog waramaya amuur ku saabsan culumta kasmanafeeda iyo horumarinta aadamiga, oo aynu dul istaagayno waxyaabaha sababa amaba dhaliya in uu qofku isbedelka ka baqo. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo amuurtaasi inala wadaagaya. Waa kusoo dhaweynaya, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal Subayr, aad baad mahadsan tahay.
Waa hagaag, adigaa mudan. Mar labaad subax wanaagsan. Bal waxaan jeclaan lahaa qodobka aynu isdultaagayno subaxnimada saaka aynu ugu talagalnay dhegeystayaasha barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo aynu kaga hadlayno maxaynu isbedelka uga baq, bal inaad adigoo tusaalooyin cilmiyaana adeegsanaya inaad si kooban nagula wadaagto. Soo dhowo.
Walaal Subayr, aad baad u mahadsantahay. Marka hore waa dhowahay. Nolosha gebigeeda aynu ku noolahay ayaa waxay tahay, waxay leedahay mar kasta caqabado iyo waxay leedahay waxyaabo mar kasta laga hadli karo oo la falanqeyn karo. Marka qodobkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa bini aadamku muxuu ga baqaa isbedelka, in noloshiisa halkuu joogay iska bedelo ama meeshuu joogay ka tago ama wax aanu samayn jirin sameeyo, maxaa uu uga baqaa? Waxaan ognahay maanta qof wal oo bini aadani wuxuu jecel yahay inuu isbedelo, inuu dhaqaalo badan helu jecel yahay, inuu aqoon badan yeeshu jecel yahay, inuu meel garanaysa. Laakiin haddana qofkaas waxyaabo badan baa ka hortaagan inuu qofku isbedelo oo halka xaaladda uu ku jiro iska bedelo. Tusaalahaan habfikirka qofka ayaa qayb ka ah, waxaa kaloo qayb ka ah habdhaqankeenna.
Qofku waxaa laga yaabaa in routine u bartay, aroortii meeluu ka kaco, meeluu tago, kusoo noqdo. Waxaa laga yaabaa haddii maanta meel yaroo kale loogu yeedho inuu jidhku diido, uu yidhaahdo meesha waxa iga yaraaba iga kala kacaya. Marka waxyaabahaasa ka mid ah. Marka waxaanu kusoo koobaynaa haddaba, haddaan ku daro, dad badanna runtii way ka xishoodaan in isbedelaan, oo iyadana xagga dambe ku sharaxi doonaa. Qofba wuxuu ka xishoonaya in la yidhahdo qofkii hebel halkii wixii uu samayn jiray maaha wax kaluu sameeyaa. Xishood ahaan buu naftu diidaysaa. Haddaba isbedelka waxyaabaha ku adkeeya dadka ama qofka lagu garto inuu isbedelka diidayo waxa ka mid ah qofku dhaqan wanaagsan oo aanu lahayn ama dhaqan wanaagsan oo aad lahayn baa waxaad naftaada ku qancinaysaa inaanu waxaan wax xunba ahaynba. Naftaada mar haddaad qanacsan, cid kaloo ku bedeli kartaa ma jirto. Naftaada waxaad ku qanacsan waxaan aan wax weynba sii xun ahayn, deetana saasaad ku wadanaysaa weliga. Cid naf qofka hadduu naftiisa qanciyo, cid bedeli kartaa ma jirto. Tusaale ahaan waxaa kaloo ka mid ah nambarka labaad, waxaad wajahaysaa tusaale ahaan werwer fara badan oo ku saabsan isbedelka kugu imanaya. Haddaad halkan xaaladda aad ku jirto haddaad iska bedesho, bele waxaan dhacaan, bele waxaan dhacaan, werwer. Waxaad doonaysaa waddada yar aad iska mari jirtay iyo intaad iska wada wadan jirtay. Ka kale waxa weeyaan qofku isagoo xaalad xun ku jira ama dhaqaalihiisu xun yahay ama xaalad nololeed oo liidata ku jiro, isbedelka wuxuu ka baqaya hadduu isbedel sameeyo, wuxuu ka baqayaa in xaaladdu kasii darto. Tusaale ahaan shaquu qofku haystaa ama xaalad nololeed buu ku jiraa. Waxaa la yidhi niyow xaaladan dee kobci, dee wax ku dar ama kordhi, bedel. Wuxuu ka baqayaa in xaaladii uu ku jiro hadduu ka dhaqaaqa meesha ay kasii xumaato. Marka baqdin baa taana la idhahdayo u baqaya. Oo tusaale ahaan hadduu meeluu ka shaqaynaya ka tago, uu meel kala tago, ama nolol uu ku jira ka tago, meel kala tago, wuxuu ka baqaya in xaaladdu kasii darto. Taasna waa baqasho. Qofku markuu isbedelayo, waxaa lagu arkaa qofka isbedelka nacab ee diidaya, qofka naftiisu isbedelka aan ogolan waxa lagu gartaa marka isbedel lasoo hadqaado ama isagu sila dhaqaaqba, waxbaa halkii kusii dhejinaya oo wuxuu doonaya uun qof kasta iga daa, iga daa un buu oranaya, oo macnaheed nafsiyan baa taana waxbaa haysta. Tusaale ahaan marka qofka madaxda ku ah ama qoyskaaga ama saaxiibkaa ay wax ku arrin cusub keenaan, waxaa kugu adkaanaysa inaad aqbasho. Waxaad doonaysaa in sidii hore u ahaado wax waliba. Tusaale ahaan qofka madaxdaba jadwal cusub soo dejiya. Tusaale ahaan qof madaxda ku ahba jadwal cusub keenay, dadka qaar baa jadwalkaa werwer gelinaya maalin dhan oo odhanaya ama sidii hore lagu daayo. Sida horeba de marun bay timid, sidan horeba weligeed may jirin, marun bay timid. Waxaa kaloo ka mid ah isbeddelka dadkeenna xanuunka ku keeno, dadkeenna waaweyn ee magaranaysaa da'da, wax koonaya dhaqankeenna hore san muu ahayn. Dhaqanka hore uu la sheegayo mar dhaqan ka sii horreeyey baa jiray, kaana mid ka sii horreeyey baa jiray. Mid kastaa wuu isbedelay, mid kastaa jiilka uu markaa joogo waxay ka suurtagal ahaan baa socday. Marka imika marka lagu leeyahay dhaqanka hore san waa dhaqanka hore xumaan iyo wanaag badda u lahaa. Odayaasha saa kule ama dadka waaweyn saa kule de inaguma ceebaynayno oo iyagu wax wanaagsan bay dee sheegayaan, laakiin qayb xunna uu lahaa. Iyaga mid kasii horreyna uu jiray, kuwa mid kasii horreyna uu jiray. Marka isbedelku marka adduunka wax iska socda weeyaan, maaha wax hor istaagi karto. Waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu islaa isbedel ama wax noloshaada ka bedel ama xaaladaada ka bedel, inuu markasta dib usii dhigo uraado bal hadhow baad ka dhigay, hadhow baad bedeli, hadhow baad sanad doontaa. Dib u dhigaasina wuxuu calaamad u yahay in qofku aanu isbedel diyaar u hayn ama isbedelka laftiisii ka baqayaba. Waxaanu kusoo qaadanaa kale qofku marka uu isbedel xaaladan uu islaa iska bedel, wuxuu oranayaa haddaad bedesho ood san macnihii aad xaaladaad bedesho, taad bedeshaa ma sii waari doontaba, wax sii waari doona maaha. Taasna waxa weeyaan waa mustaqbalku kasii baqaya soo noqon doono, oo haddaad san iska bedesho wax sii waari doonta maaha oo sii jiri doona. Waxaa kaloo ka mid a qofku hadduu xayndaabka ka baxo, xayndaabku ku nool yahay, qof walba nolosha wuxuu leeyahay xayndaab buu leeyahay. Matalan qofku aroortii uu soo kal lahaa, shaquu tagaa ama meel kalu tagaa, waxbarashuu tagaa, ee uu soo noqda, gurigu yimaadaa, galabtii meel buu tagaa, ka soo noqda. Waxaa laga yaabaa qof kasto maanta oo waddankeena jooga ama adduunkaba inuu in yaroo la yaqaano uu unu maro, in yaroo qabatay. Marka waxaa Englishka la dhahaa comfort zone baa comfort zone. Comfort zone kuwa in yaroo nafta ku raaxaysatay, naftaa la qabsatay, intaa in yarood baratay. Marka waxaa barti yaqaan baro ma kordho, Soomaalidu tirahdaa. Hore uu sii dhameeyey Soomaalida waxaan barti yaqaan baro ma kordho. Marka barti yaqaan intaa yareed baratay uun baad markaad isbeddel dareento unbaad intii yareed haddana eegaysaa uun in lagaa jiirjiiro oo ma garanaysaa lagu ma doonaysid lagu hantaaqo. Xayndaabkaasuu qofku marka jeclaysanaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofku markasta cudurdaar buu samaynaya. Markasta isbedel waxaad u baahan tahay isbedesho, xayndaab baad samaysa. Tusaale waxaa lagu yiri marka adiga Subeer, waxa lagu yiri jimicsi baad u baahan tahay, nin noloshaada waxaad ka bedeshaa, noloshaada jimicsi waa baahan tahay, ama inaad orodo ama jimicsi kala samayso. Qofku sabab buu keenaya, cudurdaar buu samaynaya. Wuxuu leeyahay dee waan jimicsan lahay, hebel baana raacin, waan jimicsan lahay, xaaskaygaan ila ogolayn, waan jimicsan lahay, saaxiibkay baana raacin. Ya waa cudurdaar baa waxaasna. Cudurdaarku qofna maaha inaad wax walba cudurdaar ka samayso.
Qofna qof kuma xidhnaa. Xaaskaaga la'aantii, saaxiibkaa la'aantii ayaa wax samayn kartaa. Qof waxaaga waad qof ku xidhaysaa. Cudurdaarkaasna waa cudurdaarka. Waxaa kaloo qof ku dhacdaa marka qaarkood, waxaad ka maagaysaa inaad haba yaraatee wax cusubba aad qabatinto. Shay cusub oo dhanba waad diidaysaa. Waxaad istusaysaa, aad maad u aragtaa in waxaa cusub hawl adag kugu soo kordhinayo, ama waqti badan kaa cunayo, ama ma garanaysaa hantaaqa badan kuu keenayo. Dee Timcaddana waa kii lahaa markuu wadaadadoo gabayey, waxa naftaa loo hantaaqaa wax hiigsa leedahay. Qofku wuxuu hiigsanayo waa nafta hantaaqa. Marka qof hantaaqadu ka baqaya, markaad markaad shaqo cusub gasho, waxa laga yaabaa inaad dad cusub barato, sooma? Dad cusub baad baran kartaa, boos cusub oo nin madaxa, shaqaalo cusub, xafiis cusub, ma garanaysaa, ama meel cusub. Waxaasuu qofku diidayaa. Ama ha ka noqoto dad dhexgal la'aanoo qof social aanu ahaynoo dadka meel joogaan ka baqbaqaya ha noqoto, ama ha noqdoba nafsiyan buu iskaga diidaye, taasuu ka baqaya. Deetana xaaladiis buu iskaga jira qof, ama dhaqaale xumo ha noqoto ama nolol xumo noqoto, halkaa kama dhaqaaqayo. Waa qof baqdin ku jira weeyaan. Waxaa kaloo jira, Subeerow, dad xaaladooda dhaqaale aada u liidato. Dad waxaa jira xaaladooda dhaqaale aada u liidato, haddana aan ku dhacayn ama aan holanayn bayna shaqa raadsadaan. Bal qofkii shaqa yar wuxuu qaataa, lacag yaroo aan badnayn buu qaataa. Deetana wuxuu u baahan yahay dee in nolol helo oo shaqo, mushaar fiican oo noloshiisa ka faysa. Qofkii inuu shaqo doonto ama shaqo raadsado uma holanayo, uma dhaqaaqayaba. Sababtoo maxay? Wuxuu nafsa ka dhaadhicinayaa in qof inuu shaqada aanu qaban karin, ama in shaqada aanu qalmin, ama shaqada xirfadiisu aan lahayn inuu kasoo bixi karin, ama wuxuu ka baqayaaba inuu meel cusub tagaba saa kuwa hore, ama boos cusub uu ma garanaysaa uu noqdo. Marka taasina iyadana waa caqabad. Waxaa kaloo jira dad qaar waxay ka baqaan inay xiriir gooyaan. Saare xiriir baad leedahay, ama jacaylka dad dhalinyartaba ha noqdo ama xiriir kaleba ha noqdo, qofaad saaxiibtoo xiriir leedahay, xiriirkaasoo xumaaday ama dhib kala kulmayso ama mushkilada kuga abuuray baad ka baqaysaa inaad goyso xiriirkaa. Sababto waxaad ka baqaysaa, waxaad is odhanaysaa xiriirka beedka mid ka wanaagsan weydaa. Marka waxyaabahaasoo dhan, waxyaabaha dadka noloshooda waxa weeyaan xadhkaha ku haya, in dadku waxaasoo dhan iska furfuraanoo qofku adduunka Ilaahay baa abuuray, ugu talagalay in qofku socdo, isbeddel sameeyo. Fasiiru fil ardi bu Ilahay, dhulka socda. Dadka qaar baa safarka ka baqa. Dadka qaar waxay ka baqayaan diyaarad hadday raacaan in shil geli doono. Diyaarad weliga ma raacba. Qaar baa weligood doon raaceen, qaar baa weligood baabuur raaceen. Maxay ka baqayaan? Inay shil galaan. Shilkana waxaa la yidhi diyaaradahoo kale 3dii milyan ee flight hal shil baa dhacaa. Berigii hore intaa uu ka yar badnaa, imika aad baa loo dadaalo, waxaa lagu dadaalay imika safetyga diyaaradaha aad baa looga shaqeeyay. 3 milyan oo flight oo duulimaad waxaa laga yaabaa inuu hal shil dhaco. De adiga maxaa kaa ku dhex dhigay bilood kuwa intii ka badnayd baaba taale, maxaa adiga ma garanaysa? Marka waxyaabahaasaa qofka walaal isbeddelka iyo nolosheena inuu qofku dhalinyarta weliba inuu waxyaabahaas iska ilaaliyaan, qofku noloshiisa isbeddel ku sameeya fiican.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame. Qodobo dhowraad ka sheegtay oo kolley aan kusoo ururin karno baasaysigu, qofku inuu baasaysto isbedelka kusoo wajahan, amaba ha ka noqoto isagoo mustaqbalka iyo timaadada aan waxba u qorshaysan oo doonaya meegaarkaa yar inuu ku jiro, amaba ha ka noqoto xaalado kale oo mas'uuliyadeed. Qofku dhalinyaro markuu yahay isbedelka waa u nugul yahay in uu ku dhiirado, laakiin qofku markuu mas'uuliyad dareemayo, qoys ka dambeeyo, xaaladda dhaqaalaha dareemi karto, wuxuuse odhanayaa bilaa aad noqotaa sidii mahmahdii kud ka guuro qanjo u guur. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida kooban aad usoo koobtay. Bal waxaan jeclaan lahaa, sidee loo furdaamin karaa haddaba in qofku ka baxo baqashada uu ka baqanayo isbedelka?
Waad mahadsan, Subeer. Qofku wuxuu uga baaqsan karaa uu waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhan qofku si uu uga badbaado, marka hore horta waa in qofku la saaxiibaa dadka isbeddelka jecel, dadka noloshooda wax ka bedelay. Waanuu horta la socdaa, waanu taariikhaha akhriyaa dadka noloshooda isbeddelka markay sameeyeen guul ka gaadhay. Waxaanu ka baqaya dad baa hore u tegay, dee dad baa hore u galay. Waxaanu ka baqayo dad baa hore horumar uga gaadhay. Hawlahanuu ka baqayo ama isbedeladuu ka baqayo, ama ha noqoto dhaqaale kordhin ama ha noqoto nolol isbeddel nololeed, dad baa habdhaqankooda markay bedeleen guulo waaweyn gaadhay.
Aad iyo aad dad baa dee jira oo ku odhanaya saasaan sameeyey, saasaan u guulaystay. Dadka qaarna wuxuunbay ku odhanayaa sidaas samee. Marka qolyaha hore ayaad leedahay la jaan qaad.
Qofku waanu dadkaa la shaqeeya, dadkaa inta badan raadsa, la fadhiistaa, taariikhooda xataa ku jira, dee meel walba u akhri kara qofku. Dadka guulaystay oo dhan la dhahdaa waxyaabahanay ka baxeen, macnihi xayndaabyadan iyo waxaan garanaysaa ayay dhaafeen. Marka qofku waa inuu dadkaa ku daydaa. Markuu taariikhdooda akhriyo waxay noqonaysaa dhiirigelin. Laakiin hadduu la fadhiisto dad isaga laafkaara, mid kalan ku darayaa, Subeer, qofku mar kasta dadka ay meelooda fadhiistaan la fikirka ah waa inuu bedelaa, oo qof kaa fikir duwan baa la raadsaa mar kasta oo wax kugu soo kordhin karo, ku challenge garayn karo. Nolosha challenge ba u baahantay. Nolosha waxay u baahantay in lagaa hor yimaado oo waxaagaana lagu sheego.
Qofkan waxaa haddii aad mar walba joogto meel dadka ugu aqoon badan tahay, waa lagu saaqidaa. Mar kasta wax la doontaa dadkaa aqoon badan, dadkaa waaya aragsan, dad nolosha meelo badan soo maray. Dadkaa markaad aragto waxaad arkaysaa in waxaana normal yahay oo adiguna aad iska baqayso boqolaal milyan oo qofku kaa horreeyey ay mareen. Dhiirigelin markaa u noqonayso qofkii. Marka waa taasaa ugu muhiimsan. Ta kale, qofku waa inuu mar kasta Ilaahay la kaashadaa oo ta ugu muhiimsana. Qofku mar kasta waa inuu kalsoonida maxaa keenaya? Qofku waa inuu Ilaahay ku xidhnaadaa, istikfaarta badsadaa, siliga nabiga badsadaa, subxaan Allah badsadaa. Qof markuu qof Ilaahay ku xidhan noqdana, qalbigiisu qani buu noqonayaa, qof kalsoonidiisu buuxda noqonayo, aan waxba ka baqinba. Ilaa waxa imika markaynu soo ururno qodobadaasoo dhan, baqdin bay isku soo ururayaan. Waa baqdin. Cabsashadaas waxaad ku bedelaysaa inaad Ilaahay ku xidhnaato marka hore. Qofka Ilaahay ku xidhan ma baqdaba, waxba kama baqdo. Marka intaasinu kusoo ururinaynaa, qofku inuu isku keeno adduunyadii iyo diintiiba. Markuu isku keeno qofku noloshiisa, Ilahay subxana wataala meel fiican buu geenaya marka dambe.
Aad iyo aad. Soomaaliduna waxay tiraahdaa la aamin mayso, tallaabadaad qaadaba taroon buu Ilaahay kugu hagaya. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame. Waa hagaag, xubinta labaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsanna, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa waraysi kooban aan la yeeshay hal abuur Jaamac Ibraahim oo dhegeystayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan la wadaagaya waxa ay maasayahanada Soomaalidu ka yidhaahdeen muhiimadda iyo ahmiyadda weyn ee ay nabaddu leedahay.
Subax wanaagsan waan idin leenahay dhegeystayaasheeda barnaamijka Subax Wanaagsan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa mawduuc ku saabsan nabadda. Markaa suugaan badan baa laga tiriyey xagga nabadda, se maanta in yaroo kooban baan kasoo qaadanayaa. Abwaan la odhan jiray Aadan Carab oo reer Buuhoodle ahaaba gabayo uu tiriyey oo nabadda kaga hadlayo baa waxaa ku jirtay: qofna nabadda hoosuma dhigtay, hadiyad weeyaan, allow yaa hogeena aan qabnay ina heshiisiisa. Isagoo isla Aadan Carab dee gabayadii sii tirinaya, waxaa ka mid ahay gabayadiisii: bal xaggay kasoo hoyeen danbaad u hanqal taagteene, waxbase ayaan haraadeena, rabbaa haatuf noo diraya, isagaa hidaayada baxshan hil ka sugayaaye, haddii haatan waa wada harjade laysla hiirdaayay, cidunbaa hoggaankeena qaban, waana hawl culus. Inkastay hanaan waxu wadiyo horumar loo ahayo, waad haybsateen dowladee, hubinba maysaane, haadaa qabiil bayna rogay aad ku hadafteene, ninkani waa haliyey yaasa raba, waana reer hebel waleetaa, haddaynan ka hadhin ha ka hodhan mayno baa ka mid ahay sugaantii nabadda uu Aadan Carab isna ka yidhi. Waxaa jirtay Abwaan Faarax Nuur baa laba qolo oo markaas isu qalab fadhiistay ku kala gaadhay gabay. Markaa wuxuu yidhi: anaa mudan, anaa midha ku dheer leh, hormari maayo miirkan kusoo qaban intaan madaxa kaa gooyo, waa wuxuu maaniyuhu ka dhacay maalintii hore, isku maranay midhihii Cabdi, isku maranay miidhii Cabdiye, midhihii Daawude, iyagana magoolkii ka dhimay magaca weynaaye, anagana mankii naga ilaamiyey ganaan jiray, nin mataanta low jabantaho meel ka kici waayey, magligii afaysnaa mar koruu midhaabayo, naftu way macaantii intaan laysmahoobiyine, waad magan gelaysaan haddaad xaraf ka meertaane, allow yaa rag wax loo maldahay maanta garansiiye, iminkan waxba idiin maqnayn labadii meelood ee kolunbay masiibadu dhacdaa maanta kale hoyda. Gabayada suugaanta laga tiriyey nabaddu waa badan yihiin. Waxaa ka mid a geeraarkan soo socda uu Salacan rabay laba reer oo tol ah oo xigtana ay ahaayeen uu ku kala celiyey, Ilaahayna ugu suuro geliyey. Marka waxaa ka mid ahaa geeraar dheer buu ahaa. Waxaa ka mid ahayd: carabkan ku hadlaayo nin caleentii caddaatiyo camaadaan garanayno, kolkay caruuri dhintaanee cutub weyne idlaadaa liscanaanan hadhow ertalo colka jooji, labadiinan cuurayso cooba ridaaya, cidna waysu xigtaan, cidla waysu qabtaan, callana waan is ogeen, shantii caadla lahayd iyo curadkii habartii iyo califiin ma ilaawin, raggii ceeriga yiil iyo cabasaan oo ahaynoo jaamicii calmaanaayo codkar noogu horreeyey iyo rabjambaydun cayaayir iyo caadadhaaf ku disheeno, haddii aad is cuntaan idin caabudi mayno, waa intaan mid la ciidmi oo mid kaleeto ku ciiriyo, wartalo colka jooji, intiibaad cantarteenoo cunkadaydun marteenoo meydkiina camiran candhadheerta dhurwaaye, ciidda haada ku jiido cuqdadkii ka baxdeenoo cusub balambaal iyo caleentii kalamaan iyo caynba soo gursateeno oo cambarta geela dhalaysay alaa ceegin guryahay, waartalo colka jooji. Anigu markaan Jaamac ahaan u imaado qudhaydu, waa jirtaa waxyaabahan ka tiriyey nabadda. Marka waxaa ka mid ahay gabay in yaro kooban baan kasoo qaadanaya: qof muslina dilku waa maanuc iyo ciile, labada midkoodkii dhintaa mara la saaraaye, qarnigii mataanaha socday iyo muruq shaqaynayay ee malkada reer hebel maalka laga dhowshay, ee aniga mihigaanah iyo muujad soconaysay gudubtay maalinteedii sidii maangadoo kale, mufti iyo wadaadka dhibta waa maaro oo jare ee hadduu beri may ahaa maanta waa ibire, reernimo macaash laguma helo miiska reer hebele, masaxumaa laga dhaxlaa meelayga naareed baa ka mid ahaa suugaantii aan qudhaydu ka tiriyey markaa nabad.
Waa tahay. Bal sugaanta marka guud ahaan wadajirka iyo in isgarabsigu Uu midho fiican dhalo oo sareedo iyo barwaaqo ummadda ku gaadho. Waxaa jirta nin Cabdilaahi Muuse la odhan jiray, isna waa hal abuur ahaa oo meerisyo qoto dheer ku tilmaamay. Bal arrintaana dhegeystayaasha wadaag.
Cabdilaahi Muuse, waxay horta Carabta waxay ku mahmaahdaa, waxay tidhaahdaa "Alitixaad alquwa", Ingiriisiguna wuxuu yidhahdaa "Unity strength". Soomaaliguna wuxuu odhanayaa, Cabdilaahi Muuse gabay ku cabiray, wuxuu yidhi: "Istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixee, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseena." Marka waxa weeyaan dee waa istaageerada ama tacaawanu calal biri wa taqwa bay ahayd. Marka sugaantaasina waa jirtaayo, waa xagga istaageerada bulshada waa ninka Cabdilaahi Muuse ka tiriyey gabayga. Waa wadajirkii baan ku jirnaa iyo dee in dhalinyarada la gubaabiyo oo dee inay dalka iyagu leeyihiin oo wax qabsadaan oo kaslaannimada iyo casnimada iska dhaafaan oo waxyaabahaas tilmaamaya iyo wadajirka qudhiis. Marka waa gabaygan waxaa tiriyey Xaaji Aadan Afqalooc. Marka wuxuu yidhi: "Hadduu geed ingego xaabadaa laga idlaystaaye, mid yaroo iniintiisa ah baa soo awaalbaxaa, isaga anfacayga hadhkiiyo ooda kaafiya dadkana. Odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhaba tabco aayatiin hele ee markii Aadan iyo Xaawo iyo keynta la abuuray, sidaasay arwaaxdiiyo dhirtuba ku isiraayeena. Ummadan shabaabkeeda hana waayaan xumaye, inamiyo hablaba waxaa tihiin aarankii kacayay itaal gabadadkiinii hore waydin aragteena, idinka ammaanadii xilkii eegan qaabilay ee iskaa waxu qabsado. Noloshu waa udubdhexaadkiiyo israafkiiyo fadhigu waa waxaad ku ambanaysaane, axmaqnimo wakhtiga kaaga tegay oo hinkugu reebiyo ayaantii ku dhaabtana waa waxaan la eegayna, axadkii kaslaanhi sabool abidkii weeyaane."
Qofkii dantiisa ka caajisa waa boor ku fadhiya. Bal guud ahaan, Abwaan Jaamacow, bal muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay wadajirka iyo nabadda oo la ilaaliyo, meerisyo badan oo hal abuuradeena kala gedisan oo kala waqtiga ah ay tiriyeen baad inoo soo qaaday, aad baanaad ugu mahadsan tahay. Gabagabadii, maxaad dhegeystayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan leedahay?
Dhegeystayaasha waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa nin walba fikrad buu aaminsan yahay, laakiinse waxa qudhay ee inaga wada dhexeeya aynu ilaashan karana horta waa nabadgelyada.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Arooryaad iyo Subax Wanaagsan. Sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, waayo waayo iyo mid ka mid ah helooyinkii qaraamka ayaan idiin soo qabtay, waxaana codkeedii toolmoonaa ku qaadaya hoboladii weyneed ee codka dareen taabadka leh lahayd, waa Eebe cimrigii caafimaadkaba ha u barakeeye, Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Baroordiiqdu meydka waa ka badhe bagaanad islahayn biyaan qubay. Heelada qaraamiga ayaan idinkaga tegaynaa. Waa tabintii iyo farsamadii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakara. Barnaamijkan oo kale intaanu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabaday.
Barbahartii horiyo banahadkihii, barbahartii horiyo banahadkihii, habadhbadhimberi sahamadkihii, habadhbadhimberi sahamadkii, habadhbadhimberi sahamadkii. Burkaba bahal hoose kama filinay, burkaba bahal hoose kama filinay, baydhbaydhkii damban baharaarugay, baaqbaaqi damban baharaarugay, baaqbaaqi damban baharaarugay.
Libahane goa daha igu lahabe. Geedkii